Munaasabadana kulmisay cuqaasha, culimada, haweenka iyo ganacsatada beelweynta Hawiye gobolka Togdheer ayaa waxay taageero mug loogu muujiyeen murashaxiinta Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Cuqaashi iyo waxgaradka munaasabadaasi ka hadlay waxay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan murashaxiinta Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Mar haddii Murursada fadhiyo, mar haddii Gaaljecel fadhido, mar haddii Jajeele fadhido, mar haddii Xawaadle fadhiyo, mar haddii Habargidir fadhido, Hawiye wuxuu ballan qaadayaa inayan cid kale cod siin. Raggii hablaheennu dhaleen baa la soo hormariyey. Markaa waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu beelweynta Hawiye nahay inaannu si mug iyo miisaan leh saddexda jilib ee Abubakar Axmed labadan inay isku raaceen ee xildhibaanka golaha deegaanka ee Suldaan Jaamac Nuux iyo xildhibaanka golaha wakiilada Cabdilaahi Yuusuf Axmed inaannu codka iyaga siino, oo labadii cod ee golaha deegaanka iyo kii baarlamankaba aanu labadaas inaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waanu idiin codaynaynaa. Waxaanu kaloo isku dayi doonnaa inaannu ololahana ka qayb qaadanno, xafiisyadiina u furno, welibana idiin samayno guddidii idinkala shaqayn lahayd ololaha si ay hawshu u noqoto yacni hawl midha dhala. Taasaan annagu idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay beesha Hawiye dhammaantood.
Diyaar baanu nahay inaannu idinku siino garab, aanu idinku siino codka labada musharax ee Abubakar Axmed. Maanta idinkaanu garab idin siinaynaa, berrina wixii garab aanu idinka baahno ee ah gobolka ah dee inaannu idinkana idinka helo ayaannu idinkana idin rajaynaynaa.
Reerka Abubakar Axmed anigu xidid baan la ahay. Marka anigu horta marka horean soo socdayba, marka hore waan isla haddaad codaynayso. Markaan Suldaan arkay oo xildhibaana oo weliba maayarkana doonayo oo weliba ninka koowaad ee maayarnimo sheegtay, waxaan u rajaynayaa insha Allah xilkaa uu rajaynayo inuu gaaro.
Suldaan Jaamac marna waa abtigay, marna waa musharaxaygii gobolkan, isaga iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu wada jirno, wada jirkeennuna aanu ku koobnaanun maalinta codka aynu codaynayno.
Qolada xafladdan inoo dhigtay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, xafladda aad noo dhigteen, aad nagu soo dhoweyseen.
Cuqaashii waxgaradka soo xulay murashaxiinta Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyaguna halkaasi ka hadlay waxay uga mahadnaqeen taageerada ay u muujisay beelweynta Hawiye gobolka Togdheer.
Shan maanta halkan haddii Bakuuriyo la isugu yimi ama haddii Bakuuriyo musharaxiinta Suldaan iyo Cabdilaahi haddii Bakuuriyo doorashadooda beesha Hawiye, waxaanu leenahay sidaa horta uga soo camirteen cod kalena oo siiya oo isugu hay berber taaga. Haddaan annagu Abubakar Axmed nahayna waxaanu ballan qaadaynaa oo hortiina ka ballan qaadaynaa wixii kaste haddii Bakuuriyo yahay dee gobolka ku xidhan ee baarlamaanka ku xidhan inaan iskiin berber taagno.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa mar haddii aa istaan gobolkan Togdheer maanta musharax kuma lihidin oo aa garateen inaa beelweyntan Abubakar Axmed xuluf la noqotaan oo maanta nagu taageertaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa 100%.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa beelweynta Hawiye. Waxaynu wada qaadanaynaa oo ballan ku gelaynaa, axdi ku gelaynaa labadii nin ee Abubakar Axmed isla qaatay ee Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Labadaasaynu caawana ballantii hore mid labaad ugu darsanayna.
Dadku dee waa reer Somaliland, caawa isaga hor maaha, waa dad dhaleeye ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku dhiiga, waa dee beel ka mid ah beelaha Somaliland ee degaanka ah ee soo jireenka.
Insha Allahu labadaa inan ee Cabdilaahi iyo Suldaan insha Allahu way soo baxayaan, idinna waa nala taageeraysaan oo waa nala soo saaraysaan insha Allah. Wixii ay midho dhalaanna waa nala leedihiin oo sheerkaasaa nagula jirtaa.
Waxaynu ka rajaynaa nimanka aynu dee soo xulay oo runtii reerku in badan xulayey, laguna xulayey karti iyo aqoon iyo cibaado iyo dhowrsoonaan iyo inaanay dadka wixiisa ku xadgudbin. Waxaynu rajaynaynaa waanu se inay ku qanacdeen malaa wixii aa ku taageertaan ee aan macsi ahayn ah in kaadhka lagu rido loo codeeyo. Waxaa weeye waxay wax ka taraysaa dalka inay wax ka beddesho wixii munaafacaad iyo waxqabad iyo ogaal ay leedahay ee nin xil loo dhiibtay laga rajaynayaba in la idiin buriyo oo layskaga mid noqonaba iyadana dee meesha taalla.
Waxaa ii sharafa oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanah beelweynta Hawiye ee muwaadiniinta reer Somaliland ee deggan gobolka Togdheer inay maanta codkoodii inay maantana siiso. Aad bay farxad iigu tahay aniga iyo Cabdilaahiba oo aanu ku matelo. Waxay tani markhaati u noqonaysaa haddaan guulaysto ama maayar noqdo ama gobolka ugu cod bato inaanay dee reerkaygoo keligii soo dooranay, Somaliland darka gobolka Togdheer oo dhani ay soo doorteen. Sidaa aad noo taageerteen ee aad runtii cududda noogu soo muujiseen waxay noo noqonaysaa aniga iyo Cabdilaahiba sharaf. Insha Allahu xuquuqdiina waanu ilaalin doonaa, waxa xaq u leedihiinna waanu idin siin doonaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.